Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: beesha Abgal oo dhabar jabisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminta dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada u jooga jiidaha hore, iyo kooxda Shabaab oo weerar qaraxi ku bilowday kula wareegtay deegaanka Masaajid Cali Guduud. Khasaare ka dhashay weerar culus oo maleeshiyaad hubaysan ay ku qaadeen saldhigga weyn ee magaalada Boosaaso iyo xiisad ka taagan magaaladaas. Horjoogayaasha kooxda AS oo carruurtooda kala cararay Shabeellooyinka xilli dowladda federaalka Soomaaliya amar ay ku siisay diyaaradaha Akinci ee Turkiga inay burburiyaan magaalooyinka kooxda ay uga sugan yihiin labada Shabeelle. Taliyaha ciidamada badda Somaliland oo iscasilaya kadib markii si xun ay u bahdileen ciidamada ilaalada gaarka ah ee Madaxweyne Ciro. Dowladda federaalka Soomaaliya oo wafdi culus u dirtay madaxweynaha Maraykanka si ay ugala hadlaan qorshaha aqoonsiga Somaliland ee ka socda waddankaas. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilowne fadeexad weyn iyo arrin lama filaan ku noqotay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee u taagan halganka iyo sidoo kale iska dulqaadista maleeshiyaadka kooxda argagixisada AS ayaa maanta kasoo ifbaxday deegaanada furimaha hore dhaca, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii maleeshiyaadka kooxda argagixisada weerar ay kusoo qaadeen deegaanka Masaajid Cali Guduud, halkaasna si sahlan ay kula wareegeen. Arrintan ayaa dhabarjab waxay ku noqonaysaa qorshaha dagaal ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u joogo furimaha dagaalka oo uu ka abaabulayo beeshiisa, islamarkaana xoogga uu ku saarayo inay ka qayb qaataan dagaalada kooxda looga saarayo Shabeellooyinka, maadaama bilihii lasoo dhaafay gaabis xooggan ay wajaheen dagaalada dowladda federaalku kooxda ay kula jirto. Waxaa la aaminsan yahay in qorshe lasoo abaabulay oo ahaa arrinta ciidamada dadka deegaanka ee beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalkuba ay sida sahlan uga soo baxeen deegaanka Masaajid Cali Guduud oo weerar ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka kooxdu. Waxaana jira xogo hoose oo tilmaamaya in lasoo hegay maleeshiyaadka kooxda ee weerarka soo qaaday, islamarkaana la siiyey xogta iyo siraha saldhigyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya deegaankaas ay ku lahaayeen. Dagaal kooban ayaa ka dhacay kadib weerarka kooxda ay soo qaaday deegaanka Masaajid Cali Guduud, waxaana durbo ka soo firxaday deegaankaas ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa jira xogo sheegaya in siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha sida goonida u degtaa deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo aaggiisa ay kasoo horjeedaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, islamarkaana ay iyagu ku lug leeyihiin arrinta fududaysay in Masaajid Cali Guduud deg deg looga soo baxo. Masaajid Cali Guduud 2 sano ka hor ayaa dowladda federaalka Soomaaliya dagaal ay kula wareegtay. Waxaa ku baaba'ay wiilal Soomaaliyeed oo dhiigga u shubay sidii cadowga ay uga xoreyn lahaayeen. In 2 sano kadib si sahlan looga soo baxo oo dowladda aysan wax awood iyo xididaa midna ku yeelanna waxay muujinaysaa fashilka xooggan ee halkaas ka jira. Arrintan waxaa si weyn ay ugu noqotay dhakafaar bulshada Soomaaliyeed, waxaana la aaminsan yahay inay jiraan siyaasiyiin, saraakiil iyo kuwa dadka deegaanka oo dhabar jebinaya qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jooga Shabeellooyinka iyo dagaalada culus ee ka abaabulayo deegaanada ay degta beesha Abgaal ee madaxweynuhu dhalash ahaan uu ka soo jeedo. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dayeysa in dib ay u abaabusho weerar culus oo rogaal celisa, kaasoo lagu qaado Masaajid Cali Guduud si ay uga saaraan maleeshiyaadka kooxda oo ciidamadu ay dib ugu laabtaan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray tuuno xooggan oo keenay inay soo jeediyaan qaar ka mid a saraakiisha ku sugan jiidaha hore in dadka ku sugan deegaanka Masaajid Cali Guduud oo iskugu jira dadka deegaanka, ciidamada macuusleyda iyo xitaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya laga aruuriyo taleefanada, maadaama horay ay u qorsheynayeen in deegaanka ay uga soo baxaan ka hor inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan u safrin jiidda hore. Safarkii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Yabaal uu ku tegey ka hor, waxaa la sheegay in mar ay isku dayeen ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladdu inay soo banneeyaan Masaajid Cali Guduud. Hase yeeshee arrintaas waxaa looga hortegay kaarta uu keenay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo soo jeediyey in taleefanada laga aruuriyo si xogtooda aan loo helin. Si kastaba, waxay u muuqataa arrintan in qorshe abaabulan uu ahaa, kaas oo lagu fashilinayo dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo. Dhanka kale, xubno ka tirsan Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay in caawa maleeshiyaadka kooxda aysan ku hoyan doonin deegaanka Masaajid Cali Guduud oo weerar ay qaadi doonaan. Afhayeenka hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa qoraal kooban uu soo saaray waxa uu ku tilmaamay in gabadhooda aysan guursi lahayn haddii Masaajid Cali Guduud caawa ay ku haydaan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah. Si kastaba, waxay u muuqataa in la siyaasadaynayo dagaalka kooxda argagixisada ah lagu ciribtirayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka geliyey, islamarkaana uu rabo gebi ahaanba gobollada Shabeellooyinka in kooxda looga saaro, si ugu dambeyn loogu jihaysto in lagula dagaalamo oo lagu soo afjaro koonfurta waddanka, si gooni ah dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo dowladda federaalku haddaba duqeymo ay kasii bilowday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa aada uga carooday in Masaajid Cali Guduud maleeshiyaadka kooxdu ay dib ugu soo laabtaan, waxaana soo baxaya xogo sheegaya in madaxweynuhu uu amaro culus siiyey taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, taliyaha ciidamada dhulka iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ku sugan jiida hore, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, oo uu ku amray inay dib ugu celiyaan Masaajid Cali Guduud ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, isagoo dhanka kale howlgelinaya diyaaradaha dagaalka Akinci iyo T-129 oo Turkigu uu siiyey dowladda federaalka Soomaaliya si maleeshiyaadka kooxda ee deegaanka gudaha u galay loo baabi'iyo. Sidoo kale, waxaa fadeexo weyn noqotay oo si weyn looga hadalhayaa baraha bulshada in guddoomiyihii deegaanka Masaajid Cali Guduud oo la hadlay warbaahinta uu si cad u sheegay in deegaanka ay soo banneeyeen, isagoo sheegay in duleedka deegaankaas ay ku sugan yihiin. Waxaana arrintan lagu tilmaamay inay tahay mid waxyeeleynaysa dadaalada dowladda federaalku ay waday. Dhanka kale, waxaa xoguhu ay sheegayaan in mar horeba guddoomiyaha deegaanka Masaajid Cali Guduud uu kasoo tegey deegaankaas oo uusan ku sugnayn, islamarkaana xogaha warbaahinta uu siinayo dhammaantood ay yihiin marin habaabin iyo kuwo kuturukiteen ah oo waxba aysan ka jirin, inkasta oo aynan xaqiijin karin arrintaasi xaanshaheeda iyo in Masaajid Cali Guduud guddoomiyaheedii uu kol hore kasoo tegey deegaankaas amaba uu ka mid yahay kuwa ka soo cararay weerarka ay kooxda maleeshiyaadka argagixisadu kusoo qaadeen deegaanka. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar koox hubaysan ay ku qaadeen saldhigga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Wararka naga soo gaaraya xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland oo sidoo kale ah xarunta gobolka Bari ayaa tilmaamaya in dabley hubaysan weerar culus ay ku ekeeyaan saldhigga oo ay ku sugnaayeen ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iska horimaadka maleeshiyaadkaas iyo ciidamadii saldhigga joogay dhex maray. Maleeshiyaadka weerar ka qaaday ayaa la sheegay inay ka caroodeen hub xalay laga qabtay kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada dowlad goboleedka Puntland, kaasoo ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso. Dadka deegaanka ayaa ku waabariistay dhawaqa rasaas xoogan oo labada dhinac dhex maraya, taasoo laga maqlay saldhigga bartamihiisa, halkaas oo xalay la geeyey hubka laga soo qabtay maleeshiyaadkan ee laamaha ammaanku ay ku tilmaameen inuu ahaa mid sharci darro ah. Wararka ayaa waxaa intaas ay kusii darayaan in khasaare kala duwan oo dhimashadii dhaawaca dagaalkaasi uu geystay, balse ilaa ay hadda lama xaqiijin tirada rasmiga ah. Sida uu sheegay sargaal u hadlay booliiska gobolka Bari, ciidamada ayaa iska difaacay weerar lagu soo qaaday, waxaana uu xaqiijiyay inuu jiro khasaare dhimashadii dhaawaca. Xaaladda waxay tahay hadda mid degan, waxaana la filayaa in laamaha ammaanka Puntland ay faahfaahino dheeraada soo saaraan. Boosaaso ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca iska horimaadyo khasaare geysta. Waxaa sidoo kale xilliyada qaar weeraro een ka fuliya maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee ajaaniibta ee ISIS. Weerarka lagu qaaday saldhigga magaalada Boosaaso ayaa ku soo aadaya xilli magaalada uu ka socdo abaabulka dagaal ka dhana maleeshiyaadka kooxda argagixisada ajaaniibta ah oo galay wejiga saddexaad, kaasoo si gaar uga socda dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, gaar ahaan aagga Calmiskaad. Waxaa sidoo kale magaalada ay fadhi u tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dagaalka kooxda maleeshiyaadka ISIS ka dardargelinaya xarunta gobolka Bari. Si kastaba, dagaalka maleeshiyaadka ayaa haatan maraya meel adag, waxaana xalay oo ugu dambeysay duqeymo culus iyo howlgallo dhinaca cirkaa fuliyey diyaaradaha dagaalka Maraykanka, kuwaas oo bartilmaameysaday saldhigyo iyo goobo ay isku aruursanayeen maleeshiyaadka kooxda argagixisada ajaaniibta u muuqda inay dib isku soo abaabulayaan, islamarkaana ay soo rogaal celinayaan weerarada ay kusoo qaadayaan saldhigyada ciidamada dowlad goboleedka Puntland ay leeyihiin. Boosaaso sidoo kale waxaa horey dhowr mar ugu dagaalamay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland, si gooni ah ciidamada daacaddu ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada BSBF oo qoyska reer Diyaana ay haystaan, kuwaas oo siyaasad ahaan ay isdiidan yihiin madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana lagu wada xasuustaa weerarkii ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, xilli ay sheegeen in gebi ahaanba garoonkaas uusan shaqayn doonin, kadib marka ay tilmaameen In loo diiday in laga dhoofiyo saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamadooda oo dhaawacyo ay soo gaareen. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Horjoogayaasha ugu badnaa maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa iskaga cararay Shabeellooyinka, iyagoo ka rartay caruurtooda iyo xaasaskooda, sida ilo laamaha ammaanka ay tilmaameen. Waxaa horjoogayaasha kooxda ay u carareen dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo qaarkood la sheegay inay usii gudbeen dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland, deegaanada maleeshiyaadka kooxda ay joogaan ee ay uga xoogan yihiin. Sababta ugu weyn ee ku keentay horjoogayaasha in caruurtooda iyo xaasaskooda ay la cararaan ayaa ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay dejisay qorshihii ugu ballaarnaa oo la rabo duqeymihii ugu cuslaa in looga fuliyo labada Shabeelle, islamarkaana dhulka lagu dhigo deegaanada maleeshiyaadka kooxda ay uga dhuumaalaysanayaan Shabeellooyinka. Dowladda federaalka ayaa amar culus siisay diyaaradaha Akinci ee dowladda Turkiga ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale diyaaradaha T-129 Attack oo dhankooda ah kuwo halis badan. Waxaana diyaaradahan oo min laba ay ka haysatay dowladda federaalku la qorsheynaya in weeraro aan kala joogsi lahayn ay ku qaadaan saldhigyada iyo sidoo kale deegaanada kooxdu gacanta ay ku hayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in go-aan uu ku gaaray, amarna uu ku bixiyey in dhulka lala simo deegaano badan oo kooxdu ay ku xoogan tahay, si gebi ahaanba jiritaankooda gobolada dhexe loo soo afjaro. Arrintaas oo si toos ay u qaateen diyaaradaha dagaalka ee Akinci iyo sidoo kale T-129. Arrintan ayaa walaac xoogan ku abuurtay maleeshiyaadka kooxda argagixisada, waxaana ay soo dedejisay firxadkooda iyo inay bilaabaan inay ka baxsadaan Shabeellooyinka oo ay u cararaan deegaanada ay u arkaan gabaad inay u noqon karaan. Dhan kale, arrintan waxay niyad jebinaysaa maleeshiyaadka kooxda ay ku abaabuleysay Shabeellooyinka, iyadoo awooddeeda ugu badan kooxda hadda iskugu geynaysa Shabeellada Dhexe inaan looga adkaan, maadaama dowladda federaalku awood aada u xoogan ay saartay gobolkaas si kooxda looga saaro. Dhan kale, dowladda federaalku waxa ay ka dalbatay gurmad dowladaha kale ee caalamka si ay ugu soo biraan dagaalka argagixisada, waxaana dowladda ay sugaysaa hub culus ay ka hesho dowladaha Masar iyo Turkiga, kaas oo ka duwan hubka gacanta ugu jira argagixisada kana awood badan, si ay ugu isticmaalaan dagaalada dhulka, islamarkaana loo siiyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee jiidaha hore ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka howlan yahay kala shaandhaynta xubnaha shakiga iyo tuunada laga qabo ee ku sugan jiidaha hore ee saraakiishu ay ku jiraan, iyadoo horey looga soo diray furimaha dagaalka siyaasiyiin iyo saraakiil lagu tuunsan yahay inay xiriir hoose la leeyihiin argagixisada, islamarkaana ay xogahooda gudbinayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA ayaa dhankeeda dabagallo xoogan ku haysa xubnaha shakiyada laga qabo si maxkamad loo soo taago loogulana xisaabtamo tuunada xilligan dul hoganaya. Waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli horey saraakiil badan looga xiray madaxtooyada Soomaaliya, qaar ka mid ah shaqaalihii xafiisyada ugu sarreeya waddankana xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu helay inay la shaqeeyaan maleeshiyaadka argagixisada oo ay gudbiyaan sirta qaranka iyo xogaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiisha iyo sidoo kale khubarada dhinaca ammaanka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo jeediyey in kala milan la sameeyo, islamarkaana xubnaha Shabaabka xogta dowladda u gudbiya laga dhex saaro ciidamada, si loogu guuleysto dagaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay wado ee lagu soo cirib tiraya argagixisada. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Taliyaha ciidamada badda ee Somaliland Axmed Hure ayaa warqadda iscaasilaadiisa u gudbiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii shalay si fool xun ay ula dhaqmeen ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha, kuwaas oo waqti uu taliyuhu la socday madaxweynaha jir dilay, sidoo kalena u diiday in taliyuhu uu ag socdo madaxweynaha Somaliland. Ilawareedyo saraakiil oo ka tirsan Somaliland ayaa inoo xaqiijiyey in taliyuhu iscisilaadiisu u gudbiyey madaxweynaha kadib markii waxba laga qaban waayey askartii sida xun ula dhaqmay, kuwaas oo laba ka mid ah ay si gaara uga soo jeedaan qoyska hoose ee madaxweynaha. Waxaana arrintaas taliyaha lagula dhaqmay ay yeelatay weji kale. Taliyaha ciidamada badda ee Somaliland ayaa ilawareedyadu waxay inoo xaqiijiyeen in shaqadii taliska uu si kumeel gaar ah ugu wareejiyey ku-xigeenkiisa, walow ilaa iyo hadda madaxweyne Ciro uusan ka aqbalin codsiga iscasilaada ee taliyuhu u gudbiyey. Sidoo kale waxaan ilaa iyo hadda wax laga qaban oo tillaabo aan laga qaadin askarta jirdilka u geystay taliyaha ee madaxweyne Ciro hortiisa sida foosha xun ugula dhaqmay. Ilaalada gaarka ee madaxweyne Ciro ayaa saluug badan laga muujiyey habdhaqankooda, iyadoo madaxweyne Ciro uu dhammaan kala diray ilaaladii hore, waxaana loo qoray ilaalo cusub oo u badan qoyskiisa hoose. Sida foosha xun ee loola dhaqmay taliyaha ciidamada badda ee Somaliland oo ay garanayeen askarta la socotay ee ilaalada gaarka u ahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ilaa iyo hadda xukuumaddu wax tillaabo aysan ka qaadin, waxaana tani ay abuurtay walaac badan iyo sidoo kale hadalhayn xoogan, iyadoo suurtagal ay tahay in culays badan uu kala kulmo madaxweynaha Somaliland.
Si dhow ayaa isha waxaa hadda loogu wada hayaa in Madaxweyne Cirro uu aqbalay iscasilaada taliyuhu uu gudbiyey kadib dhibaatadan ciidamada uu kala kulmay ee madaxweynuhu uu ku fiirsaday. Waxaase suurtagal ah in Madaxweyne Cirro uu dib ugu soo celiyo iscasilaadiisa, islamarkaana tilaabo uu ka qaado ciidamada sida xun u bahdilay taliyaha ciidamada badda ee Somaliland. Si kastaba, waxaa laga wada dhar sugayaa go-aanka Madaxweyne Cirro uu qaadan doono, waxaana siyaasiyiinta mucaaradka oo durba arrintan ka falceliyay ay sheegeen in dhaqan xumada ay ku kacayaan ilaalada gaarka ah Madaxweyne Cirro ay tahay mid raalli uga yahay isagu, maadaama wax tilaaba uusan ka qaadaynin ficilada foosha xun ay kula dhaqmayaan mas-uuliyiinta xilalka muhiimkaa ka haya maamulkaas. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wafdi culus waxay u dirtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si looga hor istaago qorshaha la sheegay inuu doonayo inuu ku aqoonsado Somaliland, sidoo kalena loo soo afjaro ololaha aqoonsiga Somaliland ee ka socda gudaha dalka Maraykanka. Sida warbaahinta caalamku ay baahinayso, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay erge u dirtay xubnaha aadka ugu dhow madaxweynaha Maraykanka, si gooni ah Elon Musk oo ah ninka ugu taajirsan caalamka oo saaxiibo dhow ay yihiin Madaxweyne Trump, kana mid ah xubnaha ugu awooda badan dowladda Trump uu hogaamiyo. Warkan oo lagu baahiyey wargeyska The Reporter ayaa intaas wuxuu kusii daray in durba wakiilada ka socda dowladda Soomaaliya ay gudagaleen kulamo lagu hakinayo qorshaha aqoonsiga Somaliland, kaas oo ay ku doonayaan in Somaliland aan dal madax bannaan loogu aqoonsan, meeshana laga saaro ictiraaf raadinta gudaha dalka Maraykanka looga wado maamulka fadhigiisuu yahay Hargeysa. Dhanka kale, waxaa wargeyskan uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya xiriir ay la samaysay dowlado badan oo caalamka si dowladda Maraykanka loogu hor istaago qorshaha ay ku raadinayso in aqoonsi ay ku siiso maamulka Madaxweyne Cirro uu hogaamiyo. Arrintan waxay sii xoojinaysaa dadaalada dowladda federaalka uga hortegayso qorshe kasta oo Maraykanka uu ku aqoonsan karo Somaliland, xilli la sheegay in Trump uu aqbalay in ictiraaf uu siiyo Somaliland isagoo kaga bedelanaya saldhig ciidamada cirka uu ka helo dhinaca Berbera iyo in Somaliland uu usoo raro muslimiinta ku nool Qase ee dhibaatada badan Yuhuudda ay ku hayso. Somaliland waxaa dhowaan ay ku dhawaaqday in ay rajo ballaaran ka qabto in Maraykanku uu noqdo wadankii ugu horreeyey ee aqoonsi siiya, iyadoo Madaxweyne Cirro arrintaas uu soo bandhigay. Waxaana la filayey in dhowaan ay ku kulmaan dalka Sacuudiga madaxweynaha Maraykanka iyo xubno ka socda Somaliland oo Madaxweyne Cirro uu hogaaminayo si arrinta aqoonsiga looga wada hadlo. Waxaa la aaminsan yahay safaradii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Cirro uu ku tegey dhinaca dalka Imaaraadka Carabta in kulam uu kula soo qaatay xubno wakiil ka ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, lagana wada hadlay aqoonsiga Somaliland iyo ololaha Maraykanka ee ka socda iyo ololaha ictiraaf raadinta ee ka socda gudaha dalka Maraykanka. Si kastaba, waxaa isha loogu wada hayaa haddii uu guulaysan doono qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay uga hortegayso dadaalada Maraykanka uu wado, sidoo kalena ay soo afjari doonto ololaha aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka ay ka wadaan xubno ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, kuwaasoo Madaxweyne Trump ku qanciyey in Somaliland aqoonsi la siiyo, danaha Maraykankana la fuliyo. Waxaa dhanka kale jira dowlado badan oo caalamka kuwaas oo loo soo jeediyey dowladda federaalku in tallaabo deg deg ay ka qaado ayna ka hortagto qorshaha halista ah ay damacsan yihiin ay ku aqoonsanayaan Somaliland. Waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo magaalooyin badan oo ka tirsan waddankaas laga aqoonsaday Somaliland. Haddana waxaa bilowday xogo sheegaya in wakiilo ka tirsan dowladda Ingiriisku ay bilaabeen qorshe lagu diyaarinayo mooshin ictiraaf oo lagu horgeynayo baarlamanka waddankaas si ugu dambeyn Somaliland dal madax bannaan loogu aqoonsado. Somaliland qorshaheeda ictiraaf raadinta waxaa la wada xasuustaa dagaalka xoogganaa uu ka dhex abuuray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya kadib heshiiska ay wada galeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, xilli Abi uu doonayey in ictiraaf Somaliland uu siiyo uu uga beddesho goosashada 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya, gaar ahaan Badda Cas oo uu rabay inuu saldhig uga samaystay ciidamada badda ee Faransiisku u tababaray, sidoo kalena dekad uu ka abuurto, halkaasna uu ka galo marinka Baabul Mandab iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed oo saameyn uu ugu yeesho. Arrintaas dowladda federaalka ayaa si weyn uga dagaalantay, waxaana ugu dambeyntii lagu soo afjaray Ankara, iyadoo Etoobiya bahdil xooggan ay kala kulantay, diblomaasiyadeeduna ay ku luntay, maadaama ay weysay hal wadan oo ku taageera qorshaha gardarrada ay ku raadinaysa inay ku goosato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Etoobiya maanta waxay u daba fadhisaa dowladda federaalka in dekad calaala ay siiso. Dowladda federaalkuna waxaa si cad Etoobiya ay ugu sheegtay in Badda Cas aysan dekad uga haynin ee Badweynta Hindiya ay ka siin doonto dekad ganacsi oo ay isticmaasho, arrintaas oo Addis Ababa weli ay qaadan la'dahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii taa markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaano Allah.